Qaybo badan oo dadka ka mid ah waxay waqti badan ku lumiyaan baarista borofaylada baraha bulshada ee dadka kale, sida Facebook. Waxay ka helaan inay xogaha dadka ogaadaan ama si dhow ula socdaan. Taasi waa hab dabiici ah inay dadku si faduulinimo ku jirto u dabagalaan borofaylada dadka kale si ay wax uga ogaadaan qofka iskale iyo wuxuu yahay. Waxay jecel yihiin inay ogaadaan waxa laga aaminsan yahay ama waxa uu isagu aaminsan yahay. Saawi Maalit oo ah cilmi baare ku takhasustay cilmi nafsiga, tani waa isku day aynaan dareemin marka aynu samaynayno, taasoo aynu ku doonayno inaynu ku xoojinno kaalinta aan bulshada dhexdeeda ku leenahay iyo sidii qofku ku wanaajin lahaa shakhsiyaddiisa. Maalit waxay sheegtay marka qofku wax soo dhigo barihiisa bulshada, falcelinta uu kala kulmo dadka saaxiibadiisa ah ay ka dhigayso sidii mid cunay daawo qofka mooralkiisa hagaajisa oo farxad gelinaysa, taas oo sii xoojinaysa kalsoonidiisa mar kasta oo laga falceliyo xogaha uu soo dhigo baraha bulshada. Sidaa darteed, dadka ku mashquula xogaha baraha bulshada lasoo dhigo ma aha kuwa xanuunsan ama caadaystayaal ah, laakiin haddii laga badbadiyo waxaa ka dhalan karta dhibaato caafimaad iyo mid bulsho oo saameyn ku yeelan karta qofka noloshiisa. Haddaba, ma ka mid tahay dadka baara borfaylada dadka kale ee baraha bulshada?